Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 18aad iyo duruusteeni bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ramadaan wuxuu fursad u yahay, walaalayaal, isbedel. Weli waxaan ku jirnaa qeybtan dhexe, waa isbedel baan ku jirnaa. Wuxuu ku jiraa uu ka yahay Ramadaan fursad dadka mutrafiinta, dadkan yacni maaragtay ku xadgudbay nolosha iyo raaxada nafta uun loo raaxeeyo iyo waxyaabaha noocaasa. Waa jaanis ay ku bartaan mujaahadada naftooda, inay naftii laga adkaado, khushuunada iyo waxoogaa la dareensiiyo, maadaama maanta o dhan sooman tahay, gaajadii ay dareento, maaragtay soonkii ay dareento. Marka waa xilli la barto weeyaan nicmada Ilaahay, waa xilli la ogaado si aan Ilaahay kaaga saarin nicmada lagu shukriyo. Ramadaan fursad wuxuu u yahay qofka cuntada ee uun ka fikira, calooshiisa la ciyaar baa la odhan jiray. Marka calooshi la ciyaar ah, mataacimtii meelaha magaalada, makhaayadaha magaalada, wadanka magaalada ku yaalla oo dhan buu yaqaanaa. Mid walba xitaa iska dhaaf aqoone, wuxuu yaqaanaa cuntadeeda noocay tahay buu garanayaa. Meel cusub oo magaalada ku taallo uusan aqoonin ma jirto. Waxaad ogaataa laynooma abuurin baa la yidhahdaa min ajli inaynu caloosheenna uun raalli gelina, laynooma abuurin. Cuntadu waa wasiilo ee ghaaya ma aha, yacni yoolkeenna weyne cunto ma ahe, waa wasiilo lagu gaadho oo gaajada un lagu biiyo. Rasuulku sala allahu alay slam wuxuu ka hadlay binu aadamku maa malaa binu aadam wicaaan sharan min batn, sidaadaba wax ka shar badan calool qof binu aadama ma buuxiyaa la yidhaahdaa. Caloosha oo la buuxiyo waa shar wey, waa jiro. Marka wax badan baa ku yimaada, cibaadadaadii way kaa nusqaamin oo ma kici kartid, noloshaadii kale nafteeda kaa nusqaaminaysaa. Adduunka hadda maanta caafimaadka marka la raadin, haddee waxaaba loo maraaba, hawl weyn baa loo maraa. Dadkii ninka adduunka ugu xoolo badan maanta waa gaajaysan yahay, cunto ma cunayo. Ayib, waxaana kugu filan baa la yidhi akalaad. Akalaad waa maxay? Waa wax yar oo la cuno oo dhabarkaaga uun lagu toosiyo oo cibaadada aad ku karto. Yacni qofku uu yidhaahda aleelaha waa inaad soontaa rabtaa, soo maaha? Haddaad waxoogaa cuntaa caawa suxuurta cunto si aad u soonto, waa cibaada wey. Maxaa jira? Waxaad doonaysaa inuu soonkaagii aada awoodo. Marka sidaas baa la rabaa in cuntadu ay kaa noqoto. Haddii wuxuu rasuulku ay lagama maarmaan tahay oo qof cunto badan aad tahay, bal ugu yaraan calooshaada saddex u qaybi, oo thulus qaybna cuntada u daa, qaybna cabitaanka u daa, qaybna maaragtay u daa inaad ka neefsato oo qofku dee uu tanafus uu ku heli karo u samee baa la yidhi. Rasuulka sala allahu alay slam noloshiisiina, Caaisha radia allahu canhu, xadiidka Bukhaari iyo Muslim waaba tii ka warramaysaba, aabi Muxamedin waxay tiri kama dhergin magaalada Madiine markay soo galeen, mindu maalintay soo galeen, cuntooyinka qaarkood oo maaragtay kamay saddex habeenoo isku xiga kamay dhergin bay tiri. Marka qarnigana dee wixii ugu fadli badnaa waa qarnigii rasuulka iyo kii ku xigay iyo kii ku xigay. Xadiid kalea sheegaya khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma yaatii qowmun. Bal u fiirso, waxaa la yidhi saddexdii qarniye ugu horreeyey baa ugu fiicinaa, laakiin waxaa imaan doona qolya iska markhaati kacaya iyagoon markhaati cidna weydiisanin, nadarka gelaya oo maaragtay aan oofinaynin. Waxaana ka muuqata baa la dadka cayilani baa ka muuqata, hilib baa saaran dadka noocaasa, dad hilib saaran yahay wey. Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu odhan jiray iyaakum walbatna fi acaam washaraab, war hooy waxaan idinka digayaa inaad caloosha cunto iyo biyo uun ka buuxisaan. Maxaa jira? Jidhka way fasahaadisaa, jirooyin oo dhan iyagaa laga qaadaa. Waxaan hadda cudur kale crestolor baa hebel ku dhacay, stroke baa ku dhuftay, dhiikar baa markii dambe, sokor baa ku dhacay. Intooda badan wax walba waxay ka yimaadaan uun cuntooyinka qaarkood iyo waxyaabo la isku badiyey ayay ka yimaadaan. Krestolorka oo kale inta ugu badan hilibka ayuu ka yimaadaa, dufan kale weliba ee baruurta ah kaasuu ka yimaada. Maxaa jira? Waxaa xidhmaya dhiigagaagii iyo xididadaadii oo dhan iyo xidhmahaagii, subag baa buuxsamaya. Marka saasuu dhiiggiina waa kala xidhmaya qofka, hal mar baa laga yaabaa inuu kusoo boodo waxyaabahan kale. Marka ayib, marka jirkiina wuu fasahaadiyaa, wuxuuna dhaxal siiyaa qofkii salaadiina wuu ka wahsinayaa buuri Cali Cumar bin Alkhadaab. Marka jirkaagiina hadduu jirado, salaadna wuu kaa wahsinayaa. Wuxuu yidhi warhooy sameeya dhexdhexaad oo islaaxiya jasadkiina iyo maaragtay xadgudubna ha samaynina. Haddii la odhan lahaabaa liahli lqubuur, dadka qabriga ku jira, maxaad u soo dhimateen? Low qiila liahli lqubuuri maa kaana sababu aajaalikum laqaaluu attukham.
Haddii la odhan lahaa war maxaad u dhimateen, sababtu maxay ahayd, waxay odhan lahaayeen daca qurun baan usoo dhimanay. Daca qurun waa cunto la kor saaray oo calooshii ay maaragtay shiidi weyday, taasaanu u dhimanay bay odhan lahaayeen. Marka waxaa la yidhaahdaa ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen qilatu tacaam, cuntada yari, waxay keentaa qalbiga oo fudayd, qof qalbigiisa uu fudayd yahay, ee quwada fahamkiisa oo wax fahmaya, naftiisa oo maaragtay aan kibrinayn hoos u soo ah, hawadiisii oo daciifta iyo cadhadiisii oo daciifta ayay keenaysaa. Camar ibnu Qays baa wuxuu odhan jiray iyaakum walbatna, war hooy iska ilaaliya calool un cunto laga buuxiyo, war qasaawatul qalbi baa laga qaadaa iyo qalbi qalalan baa laga qaadaa. Maalik ibnu Dinaarna wuxuu odhan jiray uma habboona qofka mu'minkaa inuu noqdo an yakuuna badnu akbara hami, calooshaadu inay noqoto wax ugu weyn ood ka fikirayso, shahwadaadana aad uun raalli geliso ma habboona. Sufyaan athawrina wuxuu odhan jiray haddaad doonayso inuu jirhkaagu caafimaad yeesho oo hurdadaaduna yaraato, cuntada iska yaree. Marka sidaasaa ugu fiican insha Allahu tacaala. Marka hala dadaal, bishan waa jaanis aan ka faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah.